Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xilaan kale aad kaga barteen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Salaasaha, taarikhdan waxay ku haasteysan tahay 17da bisha sideedaad ee Agosto sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa kamid a noqonaya Paris Saint Germain oo dhigooda Manchester United ka doonaya Paul Pogba, iyagoo mishaaraad awaaliyana u ballan qaaday ciyaaryahanka qadka dhexe ee Faransiiska iyo Manchester United. Weeryahanka Tottenham ee Super Harry Kane waxa uu rajaynayaa in Manchester City ee dalab cusub kasoo gudbin doonaan toddobaadkan gudihiisa, iyadoo ciyaaryahanka weli uu diidan yahay in Tottenham uu sii joogo. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibayaal, aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Barcelona oo Philippe Coutinho u bandhigay Arsenal si ay ugu soo qaataan Gabon weeryaankooda Pierre Emerick Aubameyang. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibayaal, aad ku daawan doontaan. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka insar halkaan idinkala soo codsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Qodobadii aad daawateen ah haddii aan gudagalnana, waxaan ku bilaabayaa Paris Saint Germain. Naadiga maalqabeenka reer Carbeed uu leeyahay Naasir Al Khalifa ee PSG oo si weyn daaqada kala wareega ciyaartoyda uga muuqdaan ayaa markan waxa ay doonayaan in Manchester United ah ciyaaryahanka aan ku faraxsaneen ee Paul Pogba ee usoo dhaqaajiyaan caasimada Faransiiska ee Barisa. 28 sano jirka qadka dhexe ee Paul Pogba ayaa qandaraaskiisa oo dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkana, iyadoo Manchester United weli ciyaaryahanka aysan ku qancin qorshe qandaraas kordhina, iyadoo Paul Pogba oo qandaraaskiisa markii uu dhacana beec horta uu kaga tegi kara geeda Old Trafford. Nasser Al Khalifa oo iskale Paris Saint Germain ayaa doonayna Paul Pogba ay kusoo jiitaan dhanka mishaaraadka, waxaana Parc des Princes haddii uu imaado loo ballan qaaday ciyaaryahanka qadka dhexe ee Faransa iyo Manchester United 510,000 oo lacagta geniga sterlinka in toddobaadkii jeebka loogu ridayo ciyaaryahanka khadka dhexe ee Faransa iyo Manchester United. Waxaana ay doonayaan in wakiilka ciyaaryahanka Mino Raiola ay ku qanciyaan inuu u fududeeyo PSG qorshaha oo ugu soo dhaqaaqayo. PSG ayaa doonaya in xilli ciyaareedkan markuu idlaado ee beec xurta ay kusoo qaataan sida Lionel Messi Barcelona ee kaga soo qaateen oo kale. Waxaana majalada L'Equipe Faransiiska laga leeyahay ku waramaysaa in wakiilo Mino Raiola ee PSG ah ee kala xaajoonayaan marka uu dhammaaday qandaraaskiisa Paul Pogba in Manchester United ku qanciyo inuu usoo dhaqaaqay ciyaaryahanka Manchester United ah caasimada Faransiiska ee Paris, naadiga ka dhisan ee PSG. Dhanka kalena, weeryaanka Tottenham ee Super Harry Kane ayaa rajaynayay in wiilasha oo maamulo Josep Pep Guardiola ee Manchester City iyo milkiilaha reer Imaaraad ee Sheikh Mansuura ee dhammaystiri doonaan qorshaha ugu wareegayo magaalada Manchester naadiga ka dhisan ee Sky Blue. Ciyaaryahan Harry Kane ayaan qayb ka ahayn kulankii Tottenham Hotspur Stadium ah lagu garaacay difaacayaasha Premier League ee Manchester City, waxaana uu ciyaaryahanka weli danaynayaa in Manchester City u dhaqaaqo, isagoo Tottenham madaxweynahooda Dani Levy u sheegay inuu doonayo inuu xilli ciyaareedkan oo ka ciyaaro Manchester City. Kane ayaa sheegay in uu rajaynayo in toddobaadkan gudihiisa lacaga rikoora ay kasoo gudbin doonaan Manchester City si uu ugu dhaqaaqo giidi Etihad. Madaxweyne Dani Levy Tottenham ayaa dalbanaya 150 milyan oo lacagta yuuraha haddii superstarka England oo u dhaqaaqayo Manchester City. Dhanka kalena, kubad sameeyaha reer Norway Arsenal Martin Odegaard oo Real Madrid ay ka reebeen xidigaha xiriirka La Liga loo gudbiyey Real Madrid u matalaya kulamada horyaalka dalka Spain ee Primera Division ayaa markaan kusii dhawaanaya kulaabashada waqooyi London naadiga ka dhisan Arsenal Gunners. Ciyaaryahankan oo 22 sano jira ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay qaybtii dambe amaah ku qaatay waqooyi London, iyadoo ciyaaryahanka bandhig sare uu ka sameeyey The Gunners.
Waxaana haatan lagu soo waramayaa in wakiilada Martin Odegaard ee u duuleen London si ay u dhammaystiraan qorshaha Arsenal xilli ciyaareed kale oo amaaha ciyaaryahanka uu ku aadayo. Martin Odegaard ayuu tababare Carletto u sheegay inuusan u ballan qaadi karin booska joogtada ee Real Madrid, iyadoo markii dambena gebi ahaanba Ancelotti oo ka reebay xidigaha loo gudbiyey xiriirka kubadda cagta ee Spain, iyadoo Real Madrid liiskaasi ee ka reebeen Martin Odegaard. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in ciyaaryahanka uu kusii dhowaanaya ku laabashada Arsenal Gunners. Dhanka kalena, Real Madrid ayaa waxay rajaynayaan in xilli ciyaareedkan ay la soo saxiixan karaan ciyaaryahanka garabka Faransiiska kaga ciyaara iyo Paris Saint Germain, Kylian Mbappe. Mbappe ayaa diyaar u ah inuu ka dhaqaaqo PSG imaatinka Lionel Messi. Da'yarka Faransiiska ayaa u arka Lionel Messi iyo Neymar in oo hoos u noqon kara haddii uu Parc des Princes oo sii joogo, iyadoo ciyaaryahanka Faransiiska koobka adduunka ee 2018-kii Russia kula guuleystay oo doonaya markaan in Real Madrid ah oo u ruqaansado. Waxaana ciyaaryahanka heshiiskiisa ka harsanaa hal xilli ciyaareed, waxaana ciyaaryahan Kylian Mbappe oo istaajiyey wadahadalkii qandaraas kordhinta ee uu kula jiray Paris Saint Germain. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa doonaya in Kylian Mbappe oo kusoo dareen adigiisa xilli ciyaareedka horyaalka dalka Spain ee La Liga ololaha ay ku doonayaan iyo koobka horyaalada Yurub. Dhanka kalena, golahayaha reer Belgium iyo Real Madrid Thibaut Courtois ayaan u hibeeyey mustaqbalkiisa naadiga Real Madrid. Courtois ayaa dheereeyey qandaraaska cadcadka oo kula jiro, waxauna gaarsiiyey 2026-ka, iyadoo Courtois lagu soo bandhigaya ciyaaryahanka qandaraas kordhintiisa giida Santiago Bernabeu, waxaana garab taagnaa madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez. Courtois ayaa sheegay in Real Madrid xilli ciyaareedkani koobka uu doonaya tahay inuu kula guuleysto koobka horyaal Yuruba ee UEFA the Champions League. Dhanka kalena, Barcelona ayaa doonaya inay u isticmaalaan Philippe Coutinho heshiiska Arsenal ay kaga soo qaadanayaan Gabon weeriyaankooda Pierre Emerick Aubameyang oo 32 sano jira. Gabon weeriyaankooda ayaa 350,000 oo lacagta giniga sterlinka toddobaadkii mishaar ahaan Arsenal kaga qaata. Gabon weeriyaankooda ayaana seegay kulankii furitaanka Brentford Arsenal khasaaraha ay kala soo laabteen markaa wiilasha tababara Mikel Arteta 2 goli waxba lagu soo qaarijiyey. Barcelona tababarahooda Ronald Koeman ayaa sheegay intuu suuqa uusan xirmin inuu doonayo weeriyahana inuu ku soo daro naadiga Katalaanka ee Barcelona. Martin Braithwaite ayaana ka mid a weeryahanada haatan uu ku duulaya tababaraha Netherland ee Barcelona maamula ee Ronald Koeman. Dhanka kalena, ciyaaryahanka qadka dhexe reer Switzerland ee Granit Xhaka ayaa ku dhow in heshiis cusub oo u saxiixa Arsenal. Xhaka ayaa lagu waday in Giallorossi oo kula midoobo tababarihii hore ee Chelsea iyo Manchester United Jose Mourinho, waxaana burburay wadahadaladii Roma iyo Arsenal kadib markii qiimaha Arsenal ee dalbanayso Roma ay sheegeen inaysan diyaar u inay qiimahaasi ay ka agdhowaadaan. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in Granit Xhaka oo qarka u saaran yahay in heshiis dheeraada oo la gala Arsenal Gunners. Dhanka kalena, West Ham ayaa rajo wanaagsan kale soo qaadashada mar kale ama inay kasoo iibsadaan Manchester United Jesse Lingard oo 28 sano jira. Waxaana ugu wacan Manchester United oo hoos u dhigay qiimaha lagu heli karo Jesse Lingard oo 28 sano jira. Manchester United ayaa macquul ka dhigtay in 20 milyan oo lacagtii uraha ay kaga sabri karaan adeega Jesse Lingard. West Ham tababarahooda David Moyes ayaa lagu soo waramayaa oo si weyn taageero ciyaaryahanka kadib markii xilli ciyaareeda fantastiga macajiiba xilciyaareedkii lasoo dhaafay oo London Stadium uu ku qaatay. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in 20 milyan oo lacagtii uraha ee diyaarinayaan Hammers inay kula soo dhaqaaqaan Jesse Lingard. Dhanka kalena, wakiilka Lautaro Martinez ayaa sheegay ciyaaryahanka reer Argentina oo 23 sano jir Arsenal si weyn loola xiriirinayo oo sii joogi doono geeda San Siro. Inter Milan ayaa diyaar u hayn iibiyaan Lautaro kadib markii Romelu Lukaku lacaga rikoora oo 115 milyan oo lacagtii uraha ee Chelsea kaga iibiyeen weeryaankii hore ee Manchester United iyo Chelsea, ka uu galbeedka London dib ugu laabtay Stamford Bridge. Guud ahaana, saaxiib yaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha oo aad kala socoteen Raja Sports TV. Anigoo Xasan Cabdilaahi ee barnaamijka Yunsar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kaamirada waxaa iga saaciiday Cabdalla Tiirka. Dib intaa u kulmi doono, dhammaantiin isku duba nabaadino.